Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halkaan naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Mansuur Cooking ena, insha Allah waa idin sameyn doonaa, isla socod wanaagsan. Okay, walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, cabitaan oo maasha Allah eh oo ka heleysaan insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, oo rasiin ah, martida ku imaato, naftadaada waqti walba adiga aad sameysan kartid, caruurta daa siisatid, maasha Allah ku ah oo maasha Allah dhinac walbaba ayaan noo sameyn doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo. Adigana adigoo gurigaaga joogo si tartiib leh ugu sameyso. Ugu horeyntii fruutyada aan isticmaali doono waxaa kamid ah babaay waaye midkaan saa arkaysaan. Sidoo kale kan waxaa waa isagana babaay, batiiq, moos iyo waxaa waaye isbandees. Hadduu Ilaa yiraahdo, cabitaankeena maanta afartaas shay ayaan ka sameysan doonaa cabitaankeena koowaad. Kan kalena isbarmuuda waa insha Allah. Labadan cabitaanaan sameysan doonaa. Kanna waa gooni, afartan xabo isku jirtana waa gooni insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Dabcan isbarmuutana waa taqaanaan, maasha Allah, waa cabitaan asagana caafimaad badan oo maasha Allah qofkii HB hayo kaleeto, HB-ga oo eberka yahay iyo qof walba loo soo qoro, isagana aad uu fiican yahay inaa isticmaashid. Sidoo kale midkaana maasha Allah isagana borotiin dhammaystiran waaye insha Allah. Aynu bilaabano. Waxaan sameynaynaa marka intaan kusoo jarjaranaya. Waa arkaysaan fruutkan koowaad, waa arkaysaan, waxaan ku bilaabnay mooskii. Midka labaadna waxaa waaye babaay. Babaaygeena maasakooto waaye, waa arkaysaan. Halkaanaa soo nadiifsaday insha Allah, intaan ku diyaar garaysan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kadib waxaan sameynayaa, waa sii kala jarayaa hadeer. Waxaan ka bixinayaa qalabkaas dhexda ugu jiro. Okay, waxaan ka bixinayaa mirihii dhexda ugu jiray insha Allah. Baaquligaana soo diyaar garaystay, waxyaalaha mira miraha iyo qobka inaan ku shubtaa ugu talagalay insha Allah, arkaysaan. Kaas waa qashinkii, kana waxaa waaye babaygii. Intaan ku baxsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, sidaasaan kusoo wadayaa. Taasaa dhexda miraha aaga baxsanaysaa. Kadibna waxaan bilaabeynaa. Jeexii kalaan kusoo dhamaystirayaa. Waa kaasaa diyaar waaye isagana. Sidii oo kale ayaan usoo bixinayaa.
Kadib hadda waxaan sameyneynaa batiiqiyaa kala jarneynaa isagana. Ma arkaysaan, wuu bisil yahay batiiqa. Batiiqana waa kaas, saasa arkaysaan, laabadaas aa ka bixinaysaan dhexda aaga jira mirahaas. Batiiqa maasha Allah aad uu u fiican yahay isticmaalkiisoo kaleete, hadee hurdo la-aan ku haasoo kaleete, ee hurdada kaa tagtay, adigoo kaniini iyo wax kala raadinin, cabitaankaas oo batiiqa keligiis haddaa samaysatid wuu kaa badan yahay. Cabitaan lagu daro haddaa cabtidna maasha Allah aa noqonaysaa, maasha Allah. Keligiisaana samaysan kartaa oo caraf badan oo maasha Allah ah. Teeda kaleetana kaniini waxaasoo dhan waa aga maarmaysaa, hurdadaada tamaamay kuu noqonaysaa adigoo mar walbana oo isticmaalayo dhirta. Waa kana saa arkaysaan, qudaartay ka mid tahay qajaarka, sidoo kale aan usoo jarjara asagana, maasha Allah. Waana cabitaan caraf badan oo maasha Allah kaaga soo baxaayo. Saasuu bisel u yahay isagoo dhan, waa arkaysaan, waa fiiqmaya. Sidaasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Jeexi kalena sidaana usoo miiri doonaa isaga, dhexda wixii aga jira saas aga bixinaya. Kana waa arkaysaan, diyaar waaye. Sidoo kale hadda waxaan soo fiiqayaa isbaandheeskii waaye. Ugu horeynta isagaa soo fiiqaa, kadib ayaan jarjaran doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kana waa arkaysaan, midka kalena waa kana. Waa kaasaa babaayigii labaad insha Allah. Marka waxaan sameynaa hadeertaan laabadana iska kala leexjina, cabitaankaa shiidanayna insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan fruitkii dhan intaan kusoo jarjartay, mooskii iyo sidoo kale babaayigii iyo waa arkaysaan batiiqii, isbaandheeskii, maasha Allah, kulligood waa isu geeyey. Dabcan waa arkaysaa, waxaan ku dhahay cabitaanka isagoo la qasin oo maasha Allah carfaa. Marka insha Allah Hal mar inta ku wada shubanayaa, jararka waa lasoo shiidaa insha Allah. Saan waa ku shiidan kartaa daartid, laakiin ani wax yar oo carfisaan ku darsanaa haddii ilaa yiraahdo. Laakiin batiiqa keligiisaa kugu filanba caraf, maasha Allah. Insha Allah waxaan sameynaa marka aan soo surinaa makiinadii aan soo xirtay, biyaan ku shiidi lahaa aan kusoo darsaday. Okay, wax yar aan ku dara, waa arkaysaan. Kadibna makiinada afkeeda si fiican u xir. Already diyaar waay marka hadeertaan saa arkaysaan. Qaabka u shubmaya ka dareemi kartaa dabcan, waa arkaysaan. Waa miirayaa marka hadeer, inkastoo waxyaalo qolof lahayn, haddana inaad gacanta iska sii marsiiso way qurux badan tahay, oo markaa cabaysa waxba yuusan afka kaa taataabanin oo kaleete. Sidaas oo kale isaga miira, wax qubaa badan malahan, ujeediin, waa arkaysiin. Maasha Allah, rasiinna lagamaba sheekeyn karo, waa ujeedaan, indhaha idin maclin ah. Kastaan yaroo soo hartaan kusoo daraa haddana. Kee diyaar waa arkaysaan. Cabitaankii shiiditaankiisa waa dhameynay. Galaasmada aan soo diyaar gareysto waa kanaa, saa arkaysaan. Kanna fruitkii laga sameeyo inaan kor ka saara ugu soo talagalay. Sidoo kale galaasmadina waa kanaa. Intaan kusoo diyaar gareynaa koodii hore si aan galaasada ugu shubto kale. Waa arkaysaa sidoo seeka u yahay. Kadib hadda waxaan sameynaynaa galaasadii aan ku shubanaynaa. Sidoo u shubmaya ka dareemi kartaa adeegiisa.
Sidoo kale haddana garaafada kale kusoo shuba haddana. Kadib haddana galaaska kale waa arkaysaan. Arkaysaan, diyaar waaye. Marka ani haddeertaan sokor muu isticmaali rabin. Haddii adiga aad jeceshahay sokorta ah inaad ku cabtid aad jeceshahay oo kaleeto, waa ku darsan kartaa. Waa ka sokorta gooni usoo diyaar gareeyay. Kan waxaa waaye marka fruitkii aan markaas ka sameeyey waaye. Xoogaa decoration aan ugu talagalay inaan dhinac ka saarto. Waa ujeedaa, cabitaanka markuu seekayo oo kaleeto, wixii aad dhinac ka saartid oo kale ma degaayo, hoos ma u degaayo. Marka insha Allah xabadkaasna waa kaasa, kana waa kana insha Allah. Marka kana ii dhiman, isagana cabitaankiisaan shiidaa hal mar. Sokortana waatana, qof kastaba jooskiisa asaa yaqaana, qofkii rabo wuu ku darsanaa. Okay, kana iska dhigo. Intaana haddana soo miiranaa, ayadana soo diyaar gareynaa. Tana liinta waaye. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, haddeertaan waxaan sameysanaynaa cabitaankeena liinta ahaa. Saa arkaysaan, waan soo jarjaray, waa soo fiifiiqay, le qoloftaa kasoo fiiqay, waa soo jarjaray. Okay, waa arkaysaan, diyaar waa haddeertaan, waa miiraa marka. Okay daawadayaal, waa arkaysaan, haddeertaan cabitaankeeni liinta ahaa sidaas ayuu noogu soo dhamaaday, isagana shiiditaankiisii. Hadda waa miireynaa, saa arkaysaan. Mar walbaba haddaad jeceshahay inaad liinta ilmaha aad u shiidid oo kale ama adiga aad jeceshahay oo kaleeto, sidaan u miiro. Inaad u shiididna waayo oo qolofta aad ku shiidid, because saasaa fitamiinaad badan insha Allah. Marka adigana sidaasaan kugula talinayaa inaad samaysatid oo kaleete, because haddaa aad fiifiiqdid oo kaleeto oo miirtid oo biyaha keliya ka bixsatid, nuxurkii oo dhan waa tuurtay. Marka sidaan oo kale samey, kadib hadhowt saana aaga miireysaa. Walow uu caafimaad badan yahay inaad macala qubkii aad ku istimcaashid oo kaleeto, saan inaad ku wada istimcaashid insha Allah. Marka hadda waa diyaar. Hadda waan kusoo shubanaynaa bakeeriga insha Allah. Okay daawadayaal, waxaan sameynayaa bakeeriga intaan ku shubtaa rabaa, saana yeelaa kooda hore. Kadib inta waxaan kusoo diyaar garaystay jeex liin ah oo iyada noo xir decoration aan ka rabo kaleete. Marka insha Allah hadaa jeceshahay sidaan waa u sameysan kartaa adigana. Kan waxaa ugu talagalay oo kale hadeertan ani inuu liin yahay oo kaliya si loogu ogaado oo kaleeto. Waxaa inta saas u saaranaya.
Waa arkaysaa, waa juusta cabitaanadeeni saa arkaysaan ayaan kusoo dhameynay. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Waana kaasaa cabitaankii sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Okay daawadayaal, saa arkaysaan cabitaankii sidaas quruxda badan ayaan usoo sameynay, maasha Allah, waa arkaysaan. Haddana labadaas cabitaan mid oo sokor ku jira ma lahan. Haddii aad jeceshahay sokorta aad inaad istimcaasho aad jeceshahay oo kaleete, waa kaasaa, qof kastaba sokortiisa ku darsan kartaa. Haddii ay ilmo siisanayso oo kaleetana waa ku shiidanaysaa oo ilmaha ugu talagashay. Haddaa iscajilinayso oo kaleeto waa ku darsan kartaa insha Allah. Laakiin haddii aad marba dhaad istimcaalaysid, wax sokor lahay oo dhan ma istimcaalaysid insha Allah. Hadda cabitaankeena marka saasaan ugu talagalay. Haddii aad dadka sokor jeceshaana waa kaasaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, labadaas cabitaan oo maasha Allah borotiinka leh ayaan idin waday. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Barnaamijka aad nagala socotaana waa barnaamijka Jiko, halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuur Cooking waa idin sameynaysaa arkaysaan. Waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.